Booliska ee degmada Garadag ayaa gacanta ku soo dhigay dad iyagu si sharci darra ah u xaalufinayay deegaanka degmada Garadag, islamarkaana geed quwaaxii ku yaalay deegaanka degmada Garadag ka dhameeyey qoloftii, kuwaas oo ku khaldayay geedka beeyada. Dadkan dambiilayaasha oo loo gudbiyey maxkamadda islamarkaana xukun lagu riday ayaa daba goob fagaara ah oo lagu gubayay dhirtii ay dadkaasi soo gurteen ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag, Kabtan Cabdiraxmaan Ciise Aadan, taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Gaashaanle Cabdilaahi Axmed Talan, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, Laba Xidigle Nuur Cali Nuux. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka degmada Garadag, iyagoo dhammaantoodba sheegay in gacan bira lagu qabanayo cid kasta oo isku dayda inay xaalufiso deegaanka degmada Garadag, islamarkaana meel looga soo wada.
Cimiladii dhulka waa la baabiyey, geedka bilicdiisa waa la baabiyey, wixii indhuhu qabanayeen waa la baabiyey. Deyrkay ka qaadayaan oo way ka saarayaan geedkii, dabadeetna isagoo taagan buu qalalaya, waa engegayaa. Waa ayaan darraynteeda leeg. Waddanka way baabi'iyeen. Waxaanu soo qabannay labadii habeennimo 9-ka kintaal, iyadoo karashalka gaari lagaga rarayo ayaa lanoo soo sheegay. Cid nala shaqaynaysa aanu xidhiir laan nahay baa noo soo sheegtay. Halkaasaan labadii habeennimo ka yaacnay, waanu tagnay, waanu ku soo qabannay. Dabadeeto dadkii aanu ku soo qabannayna.
Nimankaasi xabsigay ku jiraan, annaguna waajibkaygii baan ka gudanaynaa. Dhaqan celintii iyo wixii lanoogu talagalay annaga dawladdu noo igmatay ayaan ka gudan doonaa haddii Ilahay idhaho. Waxaa kaloo gacan ku siinaynaa booliiska inay shaqadan sii wadaan oo ay waajibaadkooda gutaan, annaguna waanu ku garab siinaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Dadaalkana wata, ciidan haddaad nooga baahtaana diyaar baan idinlanahay. Miyi iyo magaalo meeshii laga soo qabanayo ee dadkaa fooxii bah. Maanta waxaan dul taagannahay inaan hayno oo boolisku soo qabteen ciddii beeyada bahdishay, samcadda ka xumaysay, dhaqankii ka dishay, waa la hayaa. Waxaan booliska taliyaha saldhigga ka codsanayaa in madaxdiisii sare u gudbiyo. Baashani ganacsataa iska lahayd. Nimanka xabsiga ku xidhan waxay sheegeen ganacsato waaweyn inay ku maalgelinaysay hawshan, in dhirtii la xaalufiyo, waxaan la soo guro, ganacsato lacag haysata ku maalgelisay dadka.
Halkan waxaa lagu gubayaa, waxaa la yaa foox, maxaa la foox dhurwa fooxyaa, waxa weeyaan Xagar iyo qadhoon, waa dhirtii xeelu daaqi jireen oo dilaysa beeyada samcadeyda, dhirtana qalajinayso ku ah abaar ku ah. Burcad geedaad bay noqdeen dadkii, burcad geedaad. Waxaanu leenahay yaa loo naxariisan nin allaala ninkii lagu soo qabto ama
Ama laga soo sheekeeyey. Waxa aan horteena aanu ku aragnaa maadaama maanta halkan ku gubnay beeyo beenaadaa la sameeyey ee ah lagu dhir lagu xaalufinayo, magaranaysaa, deegaanka, arrin lagu xaalufinayo deegaanka oo dhirtii deegaanka, magaranaysaa, lagu dabargoynayo iyadoo loo ekaysiinayo beeyo, taasoo aan beeyo ahayn. Marka fariintaanu diraynaa waxa weeye, waynu soo qabanay, fariintaanu diraynaa waxa weeye dadka beeyada ka ganacsadaa ee iibsadaa ee waxa weeye waa inay iyaguna arrinkaa ay ka hawlgalaan oo ay iska ilaaliyaan, maxaan ku leedahay, dhirta beenta ah ee aan beeyadii ahayn ee hadhow beeyada, magaranaysaa, qiima.
Waa Madar Seere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.